Khilaaf sababay buuq iyo gacanka hadal ayaa ka dhashay fadhi ay maanta ku yeesheen golaha deegaanka magaalada Gabiley hoolka shirarka ee dowladda hoose. Khilaafkan ayaa ka dhashay xildhibaano shirguddoonku ku amray in fadhiga laga saaro kadib markii ay isku dayeen in ay dood ka dhiibtaan ajandaha fadhiga, sida ay sheegeen xubno markii fadhigu dhammaaday warbaahinta la hadlay. Xildhibaanada hadlay ayaa sheegay in guddoomiyaha goluhu amarku taaglayn iyo caburin kula kacay xildhibaanada, iyaga oo geesta kalena ku eedeeyey musuq maasuq iyo maamul xumo. Qaar ka mida mudanayaasha ayaa maayirka ugu hanjabay in tallaabo ay ka qaadi doonaan, waxaanay sheegeen in ay xilka ka qaadi doonaan guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo aanu isku daynay in aanu dhinaciisa wax ka weydiinno eedeymaha loo soo jeediyey iyo dhacdada gacanka hadalka ah ayaanay noo suurtagelin in aanu helno.
Guddoomiye, miisaaniyaddii soo celi si aanu debdemiska iyo baahiyaadka culus eenu awoodda hore ugu weynay ee degmada Gabiley ka jira aanu wax ugaga qabanno. Waa in miisaaniyaddii naloo soo celiyey baan leenahay. Maayarkuna wuxuu diiday, miisaaniyadda soo celin maaye, anigoo kharash iyo fasaxa wax ku sameeyey buuhi. Qodobkaasaan isku diidanay. Waxaa kaloo aanu dalbanaynaa in hanti dhowr si rasmiya loo soo geliyo dowladda hoose. Hanti dhowrka dowladda hoose la soo gelinayaana uu noqdo kii hore marna shaqada qaba la odhan jiray, marna joog, marna dhaqaaq la odhan jiray inaanu noqone, inuu noqdo hanti dhowr wax ka soo baxaan. Wakaaladda biyaha way baadheen imika, musuq maasuqii ka dhacay waxba jawaab kamay soo saarin. Iscasilaad buu soo gudbiyey maareeyihii biyuhu markay hanti dhowrku soo galeen meesha. Iscasilaaddii ka bacdi ayuu maayarku xidhay. Dabadeed hanti dhowrkiina jawaab weli may soo saarin oo wax jawaaba kama hayno. Maareeyihiina sidii isku casilay buu shaqadii uga tegey. Maayarkuna haddana wuxuu yidhi maareeye kalaan magacaabay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, magaaladii Gabileyna way biyalaaday 10-ka cisho imika ugu dambeeyey. Maareeyihii horena wuu iscasilay, ku dambana waan magacaabay buuna yidhi. Kan dambiyo kii hore maxay ku kala duwanaan doonaan? Waxaanu doonaynaa inay hanti dhowrku wixii ay qabtaan soo saaraan, ay caddeeyaan. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, waxaynu iska ogeyn inaynu musuq maasuqa la dagaalanno, waananu kaaga fadhinaa inaynu musuq maasuqa la dagaalanno, madaxweyne.
Maanta waxaa ka dhacay golaha gudihiisa wax aanaan filayn, aanaan eegayn oo u guba, oo intii golaha aan ku jirnay aanan hore una arag una maqal xitaa. Nin qayrkii loo xiro soo qoysa aduguna. Marka maanta xildhibaan laydhaa fikirkiisii ka hadlay askarta ha saarto oo askartu meesha dhexdeeda ku dhex dagaalamaysay, berrina mid kastaba way ku dhacaysaa. Waxaan leenahay maanta qalad aad iyo aad u weyn baa dhacay. Debdemiska gobolkoo dhan baa u baahan in hantida aanu hayno o dhan debdemiska la geliyo, diyaar baanu nahay. Laakiin sistamka qaldan ee wax loo magacaabayo ee wax loo shaqaalinayo dee ma ogolin. 14 xubnood baa la soo qortay oo aan u arki karo beersanaan shakhsi ahaan anigu inay meel kaliyaata yihiin oo isagu uu yahay hormoodka saagtari. Xildhibaanada golaha deegaanku nin kastaaba beel buu ka soo jeedaa. Ma haddii beel beel wax lagu qaybinayo mise haddii shakhsigaa xilka hayaa uu xaafadooda oo keliya tuu qorayo, dee ma ogolin.
Waxa weye maanta xaaladda biyaha Gabiley ay marayaan xaalad maayarka Gabiley lagu hadlayn kara maaha. Golahu maanta laga bilaabo ku eegi maayo aamiin Gabiley biyaheeda. Tallaabaan ka qaadi doonaa, waxbaan ka qaban doonaa. Waxa weeye musuq maasuqa ka dhacay iyo kolba maareeyaha la magacaabanee la xidhayo ee sirta meesha qari la leeyahay, hadduu Ilaah yidhaahdo waxbaan ka qaban doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Golaha deegaanka maanta waxaa ka dhacday in xildhibaano golaha ka mida oo fikir soo jeediya askari iyo qoryo loo adeegsaday, taasina ay tahay tii laga dagaalamay. Midda labaad, maayarkaygu wuxuu ahaa ninkii ugu dhaarta badnaa ee kitaabkii ka qarsoomay. Waa qodob. Qodobka labaad, maanta annaga ubadkayagii iyo carruurtayadii debdemiska u baahan yihiin. 3 bilood, 2 bilood iyo 6, 18 cishaa maanta Wajaale ka soo wareegtay gubashadeedii. Maxaan ku dhahdaa, miisaaniyaddaanu ansixinina bil bay naga sii maqan tahay. Marka hadduu maayarkaygu leeyahay habeenkaa maan riyoona maantaan riyooday, horaa loo soo jeediyey, golahaa soo jeediyey, waa lagaga hadlay, maalintaa uu ka hadli waayey. Marka horta waxaa alxamdulilahi mar haddii madaxweynihii gobolkuna maanta imanayo, horta waa alxamdulilah, ninkii shaqada garanayay uu imanayo. Maxamed Amiin kitaabku wuxuu ka joojin waayey lacagta bayroolka ee la cashuuray wasaaradda maaliyaddu leedahay. Guddidii dhaqaale ee wasaaradda maaliyadduna shalay halkan uu yimid.
Dhugmantii buu qaatay, bayroolka shaqaalaha lacagtii laga cashuuray masaakiintuu qaatay Maxamed Amiin. Waanay imanaysaa iyadoo qorana way taallaa. Wasaaraddan biyahana isaga ka maareeya oo iyadana lacagta ku maqani oo ay dul taallaa. Marka waxaan leeyahay ummaddu ha ogaato wixii biyaha ka qalloocday iyo wixii golaha ka qalloocday inuu Maxamed Amiin ka mas-uuliya.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh aada noogu soo dirto hanti dhow, si loo dadka loo kala hufo, loo kala garto ninka wanaagsan iyo ninka tugaadii. Lama kala garanaya maanta ninkii wanaagsanaa.
Waa Mustafe Axmed Samakaab, wararka STN TV.